Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal idilkiinba soo dhawaada, ku soo dhawaada channelkayga Bashiir Beerdar Official iyo muuqaalada imtixaanayaashii aad iga barateen iyo daraasadaha la xiriira dhanka jacaylka. Jacaylku waa nolol, waa farxad iyo isku soo dhowaanshaha laba qalbi oo iyagu isku baahi qaba. Waayahay, daraasadan waxay khuseysaa, waa mid iyadu aynu doonayno inaan kaga hadlo xilliyada haasaawaha iyo xodxodashada lagu guda jiro, ereyada muhiimka ee loo baahan yahay in la isamo. Kow, in aan ku iloobo aad ayay igu adag tahay, balse in aad ilowdo adiga ayay ku taallaa. Ka ilow SMS-ka, balse qofka kuu soo dira ha iloobin weligaa. Waa muhiim runtii. Waxa ay leedahay erayadan iyo sidoo kale xigmadahan cajiibka ah: inaan aniga ku iloobo way adag tahay, balse adiga in aad ilowdo adiga ayay kugu xiran tahay. Sidoo kale qofka fariinta kuu soo dira waad iloobi kartaa fariinta caadiga ah ee SMS-ka, laakiin qofka soo dira ma iloobi kartid. Waayahay, midka labaad: macaan badanay, qaado indhahayga, balse ogolow marka hore in aan kugu arko. Macaan badanay, qaado hadda indhahayga, dhaayahayga qaado, laakiin ogolow ugu horreyntii inaan adiga kugu arko. Waxaa runtii erayo kaloo aad u macaan badan. Qofkaa jecesha inaad mar walba aragto, la hadasho, qofka kugu dambeeya uu noqdo, runtii waa cajiib. Waaya, midka saddexaad haddii aan eegno: haddii 100 qofood ay ku jecel yihiin, waan ka mid ahay. Haddii hal qof uu ku jecel yahana, kaasi aniga weeye. Ee sida ogow, waa cajiib runtii. Haddii 100 qofood ay ku jecel yihiin, ka mid ayaan ahay, ayay leedahay. Sidoo kale haddii hal qof uu ku jecel yahana, ogow waa aniga. Waaya, midda afraad aan eegno: xabiibi, haddii aad tahay qofka labaad ee aan jeclahay, haddaba waa kee qofka koowaad ee aan jeclahay? Jawaabtu waa ay sahlanta, waana basiid. Waxaana ay jawaabtu noqonaysaa: maba jiro qof kale oo aan jeclahay. Qofka koowaad dabcan sidaas ayaa ku tahay. Waaya, midda shanaad aan eegno: haddii la dalban lahaa riyada, waxaan Eebbe ka baryi lahaa inaan adigu riyadeeda jaceylka aan kugu helo. Waaya, riyadaba haddii aan kugu heli lahaa adiga, dabcan Eebbaan ka baryi lahaa in si riya ah aan kugu calfado, aan kugu helo. Waaya, midda kale haddii aan eegno, lixaad, waxay leedahay: waxaa tahay tuug weyn, waayo wadnahayga ayaa qaadatay. Waayahay, malaha tuugada caadiga taqaaneen, laakiin tuugka ugu weyn ee dunida jira waa kan qalbigaaga qaatay. Marka waxay leedahay waxaa tahay tuug weyn, maxaa yeelay wadnahayga ayaa qaadatay. Waaya, kan toddobaad: maba sifiyaan lahayn arrimahan oo idil hadduusan jaceylkaaga qaban lahayn oo waxba ma ogaan lahayn. Macnaha jaceylka, qadarinta, hilowshaha iyo sidoo kale dareemitaanka qofka ku jecel, sidaa wax badan looga ogaado ma dareemi lahayn. Sidaa darteed macallinkeyga, jaceylku waa adiga. Waaya, kan sideedaad, hal qodob oo qura ayaa inoo dhimay. Waxay leedahay: waan ku jeclahay adigoo ii dhow, waan ku jeclahay adigoo iga fog, adiga ayaan aad kuu jeclahay. Waa muhiim. Haddii qofku kula joogo jeclow, haddii uu kaa fog yahay jeclow, mar walba jeclow. Haddii laba tilaaka uu ku jiro. Waxaa laga hadlayaa jaceyl qalbi ah, dareen dhaba, muxbada, kalgacalka iyo farxadda sare. Waa muhiim in labada qof ay sameeyaan. Waayo, midka sagaalaad ee ugu dambeeya: aad iyo aad ayaan kuu jeclahay, waxaa tahay nolosheeda iyo qalbigeyga. Waa muhiim, axsan erayo. Taa marka waxay la macno tahay dee wax walba ayaa ii tahay, everything. Waa filayaa in aad wax uun ka korosteen, la dhacdeen oo aad u bogteen. Taxane ayay noo noqon doontaan. Fadlan subscribe garay, la garay oo la socda sheekooyinka muuqaalada channelkayga Bashiir Beerdar aan soo dhigo. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Here we go.